Dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School ee ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa xafladda fura u qabatay sanad dugsiyeedka cusub 2019-2020. Xafladaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada dalladda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamed, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe xaafadda Sheekh Nuur, mas-uuliyiin fara badan iyo waalidiinta dhalay ardayda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ka faahfaahin bixiyey ahmiyadda uu iskuulkan u leeyahay xaafadda Sheekh Nuur.
Markaa cusub, walaalayaal, saa og tihiin ee ka wada dheragsan tihiin, dugsigan Aljamaal Secondary School wuxuu haraad tiray oo uu baahi tiray xaafadda aadka u weyn ee dadka aadka u tirada badani ay ku nool yihiin ee Sheekh Nuur iyo nawaaxigeeda. Saa arkaysaan, site-ka iskuulku marka uu ku yaallo waxa weeyaan wax secondary, public iyo private-ba isaga ayaa markaa ka jira. Masaafooyin aada u fogfog oo howlo badan ay ka gaadhayeen runtii waalidka iyo ardaydaba ayaa iskuulku markaa uu daboolay. Baahidaa runtii waxaa aada iyo aada u dareemaya, halkanna ka hadli doona waalidka iyo ardayda oo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan danta la wadaaga dugsigan Aljamaal Secondary School. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey dugsigan markaa inaynu furno waxa weeyaan sanadii 2016-ka bishii sideedaad ayaynu markaa daa furnay. Aan ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii sabab u ahayd dugsigani markaa inuu furmo dalladda weyn ee waddankeenna markaa ka jirtay Alhuda Schools la yidhaahdo ee hoos tagtay Hay-atulhuda, oo waxa weeyaan hormuud iyo hoggaano uu ka yahay guddoomiyahu inala jooga, halkanna ka hadli doona. Waxay tahay taanu si gaara ugu mahadnaqayno guddoomiyaha iyo xafiiskiisaba oo iskuulka halkaa markaa soo gaadhsiiyey runtii, innagoo aynu garanayno duruufaha waaweyne ku gadaaman dugsi sare iyo hawshiisa, in badanna naga soo saaray. In badan baynu markaa ku celcelinaynaa innagoo u mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Waxaa ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee xaafadda Sheekh Nuur.
Dugsi bahwadaag la ah dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School. Dhammaan dadka waan u mahadnaqaynaa. Hadal kale nooma yaalla annaga aan ahayn mahadnaq iyo soo dhoweyn aan u mahadnaqayno dhammaan ardaydii imtixaanka ku guulaysatay iyo kuwa soo socda insha Allah oo la fili doono inay gelayaan. Sida la sheegay, uu Cabdiraxmaan sheegay, kolle waa sanadkii afraad ee secondary-ga. Afartaas sanaba waanu kala qayb qaadanayna dugsiga oo
Ka soo socda goortuu doonayaba ha yimaado ha Raage. Dadku waxay isku dhaafeen, dowladuhu waxay isku dhaafeen, qofka qof barbar fadhiya wuxuu ku dhaafay, walaalku wuxuu walaalkiisii kale kaga sarreeya waxa weeyaan aqoonta. Qofba intay aqoontiisu leeg tahay ayaa ay kartidiisuna hadhow noqonaysa. Qofku waxau marumar nololeed samayn karaa marka uu helo aqoon hagta oo hoggaan u noqota oo u kala sheegta waxaan waa khalad ee ka joog, waxaanina waa sax ee samee. Waxaan ardayda dhammaantood ku gubaabinayaa inaanay kaga hadhin halkaa ay marayaan, inay dadaalaan. Adduunyadu dadaal bay ku jirtaa, tartan baanay ku jirtaa.
Dhiirigelin waan u mahad celinayaa horta hay-adda Alhuda maamulka nagala jooga sida wanaagsan ay u qorsheeyeen secondary-ga. Xaafaddeena wuu u baahnaa secondary ilaa xad. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan xaafaddan inay isku filan tahay primary iyo secondary-ba. Mar haddaynu primarygii ku filnaanay, in hay-adda Alhudana nooga filnaato secondary-ga waan ugu mahad celinaynaa.
Hooyo kastaa waxay farta ku haysay ama ay wadnaha ku haysay ilmahaagi muu soo nabad noqon doona, isagoo moobilkii laga qaaday, isagoo jidhkiisii garaafooyin loo soo geystay ayuu soo noqonaya. Markaa waxaad ka dareemi kartaa inay arday badan oo mustaqbalkoodii ku lumay, moral jab kaga dhacay intay u lugayeen waxbarashada, dhibaatadii ka soo gaadhay. Taasi waa taasi. Alle mahadii waxa noo keenay Dalladda Alhuda iyo maamulka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo inoo furay dugsigan sare. Waxaanan ka rajaynayaa inuu noqdo dugsi kaaba.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada dalladda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamed, oo ballanqaadyo badan u qaaday dugsiga sare Aljamaal.
Waa naga go-an tahay. Waxyaabahaan idiin sheegayana waxaa ka mid ah ee aan idinku bishaaraynayo, isla teeramkan sanadkan dhexdiisa ee dugsigu wuxuu geli doonaa goob dugsiga ee yani loo diyaariyo, hay-addu ay u diyaarisay, oo isla xaafadda dhexdeeda aynu uga dhisayno, oo aynu doonayno inuu kaga baxo kiradan oo yani waxa weeye aada iyo aada munaasab weliba ugu ahaa, oo loogu talagalay marka horeba inay dugsi noqoto, oo hadda aynu u yeegleelayno, aynu u dhisayno. Arrintaas waxaan u sheegayaa waalidka iyo xaafaddaba inaynu kaga maarantaan. Markii horeba waa kaga maaranteen, aada xoog ugaga sii maarantaan in ardayda basaska la saarayo ee meelo fogfog la geynayo, in dugsigu siduu maamulihii ga horreeyey, maamul Mukhtaar, uu sheegay in baahidii halkan laga helo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.